Xisbiga mucaaradka ay wadani Somaliland ayaa mar kale ka hadlay khilaafka ka taagan komishinka doorashooyinka Somaliland. Xisbiga ayaa warbaahinta usoo bandhigay kaarka aqoonsiga xubinnimo ee uu ku lahaa golaha dhexe xisbiga Kulmiye Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi usoo xulay inuu ka mid noqdo toddobada xubnood ee komishinka doorashooyinka Somaliland. Xoghayaha duulista iyo hawada Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi Diini oo warbaahinta la hadlaya ayaa yidhi sida tan.
Waa buuggii iyagu ay soo saareen, waa liiskoodii golaha dhexe ee xisbigooda. Waxaa halkan ku jira gudihiisa oo 367 nambarkiisu yahay Injineer Cabdirashiid Maxamuud oo ah Maxamuud Cali Riyaraac oo ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Sidaasi markay tahay, waxaynu isweydiinaynaa, Madaxweyne Muuse ma wuxuu inoo soo magacaabay muraaqib Kulmiye ah, mise wuxuu inoo soo magacaabay komishin qaran oo garsoora oo ka garnaqa 40 milyan reer Somaliland codkooda oo musharaxiin tartamaysa idhaahda adigu madaxweyne ma tihid, adiguna madaxweyneaa tahay, adigu xildhibaan baarlamaan ma tihid, adiguna xildhibaan baarlamaan baa tahay, adigu ma tihid goolo deegaan, adiguna waxaa tahay goolo deegaan? Madaxweynuhu ma komishin garsoorka noocaasa gaadhuu inoo soo dooray, mise wuxuu inoo soo dooray muraaqibiintii xisbiga Kulmiye? Waa su-aal aad iyo aad u baahan shacabka reer Somaliland inay fahmaan, isna weydiiyaan. Cabdirashiid Riyaraac si bareera oo babliga ayuu uga qayb qaatay kaambiinkii Muuse lagu soo doortay. Tanina waxaan u malaynaynaa inay tahay abaalmarin isaga lagu abaalmarinayo. Mudane madaxweyne, haddii aad Cabdirashiid doonayso inaad u abaal celiso, qalinkaaga iyo xilalka adigu aad hayso ugu abaal celi oo golahaaga wasiirada ku darso. Awalba uu ka mid ahaa. Maanta Somaliland dhinac kastood eegto, minbari ilaa galbeed, waxaa ka taagan qaylo aada u weyn, taasoo sababteeda ay keentay maamul xumo. Haddii aynu doonayno inay hay-adaha qaranku inoo dhismaan, dowladnimaduna si saxa inoogu shaqayso, waa inaynu xulanaa dad ka madax bannaan siyaasiyiin, wasiiro iyo xisbiyo. Waa marka aynu dhisayno komishinkii qaranka. Haddii aanu nahay xisbiga Waddani, maanta waxaanu soo bandhignay oo hortiinna aanu keennay inuu Cabdirashiid Riyaraac ka mid yahay liiskii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Taasaa la doonaya ummadda indhaa loogu jeexo oo laga iibiyo. Annaguna ma aqbalayno. Golaha baarlamaankana halkan fariin baanu uga diraynaa oo waxaanu leenahay, Cabdirashiid oo xisbigii Kulmiye ah oo golihii dhexe ee Kulmiye ah inaad maanta laydin hor keena, iyakana waa jiro taagan oo idin hor yaalla. Sida baarlamaanka Puntland ay maanta u shaqeeyeen baydu u shaqayn, ama waxay noqon doontaa niman 15 sano kuraasida fadhiyey haddii aad maanta kaa ummadda kusii daysaan. Waayo wuxuu Muuse idin hor keenay waa xisbigiisii. Waxaanan jecelahay inuu ka dhigto Cabdirashiid muraaqib xisbiga Kulmiye u adeega.